Ganacsatada qasho xoolaha ee sariibada magaalada Burco ayaa sameeyey shaqo joojin kadib markii ay u ambabaxeen mudaharaad cabasha, waxaana dadweyne haween iyo rag isugu jira ay ka mudaharaadeen warar sheegayeen sariibada lagu wareejinayo nin ganacsada ah, islamarkaana waxay sheegeen kawaanka xoolaha lagu qalo laga guuri doono, islamarkaana loo guuri doono mid cusub, iyagoo si adag uga soo horjeestay ganacsatadani arrinkaasi.
Haraadka saaka waxaanu ku dhignay waana lagu kalifay. Sariibadii xoolaha aanu ku qalanaynay waana laga rarayaa. Waxa laydiin rarayaa baana layidhi sariibad ganacsi ah oo la samaystay oo nin Soomaalihii leeyahay. Haddii naloo rarayana annagu waxaanu kiro meel kira ah ma xamili karno, mana yeeli karno, mana kari karno. Waxaana la leeyahay neefka adhiga $3 baa laydinku qalayaa. Waxaana la leeyahay nin caddaana baa adhiga gowracaya. Waxaana la leeyahay irbad baa lagu mudayaa. Waxaana la leeyahay shaqaalihii xoolaha noo qalaayay rag iyo dumar dibaddaa laga dhigay oo xerada qof kama geli karo.
Lagu soo dallacay $5 ayaa la yidhi bixiya $6. $6 waxaa soo raaca shaqaalihii inaga noo qali jiray, markaas gacantii baa dheer. Adigu neefka $30 buu ku imanaya baa la yidhi, ilaa xero dhiig ilaa halkan. Dabeedna annagu maqarash buu nagu noqon waayey, saa daraaddeed baan isaga diiday.
Ganacsatada magaalada Burco ee cabashadani muujinayay oo u badnaa hooyooyinka ganacsada sariibadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxaa goor dambe oo dhammaada mudaharaadkani soo gaadhay maayarka degmada Burco, waxaanu ka tuun saaray hadallada suuqa loo geliyey iyo sidoo kale cabashada ay qabaan, islamarkaana aanu waxba ka ogeyn. Waxaana goobtaasi ka hadlay duqa degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaan Siciid iyo qaar ka mida dadweynihii mudaharaadkaasi dhigayay.
Hiliblayaasha degmada Burco cabatinkaasoo ka bilaabmay war ay maqleen oo kolley dabayshu sidatay. Warkaa waannu ka qancinnay, waa isfahamnay, waxaananu isku fahamnay dadkayagaa inaannu annagu u maqannahay dadka, laakiin arlada dee war namiibiyuu sheegay bay nacastu raacdaa buu yidhi, oo dunida namiibiyaa jira. Waxaa jira dad dawladdii iyo dadkeedii u kala sheekaynaya baa jira. Dadkaasaa war soo gaadhsiiyey. Warkaasina war xaqiiqatan aniga laftigayga aan diidi lahaa haddaan iyaga ahay weeye. Shaqaalaha la erayaa baa la yidhi, Zimbabwe waa wax baraynaya baa la yidhi, muxuu ahaayey carab baa meesha la siiyey baa la yidhi. Waxaasoo dhan waanu ka qancin.
Jiray qalidda xoolaha degmada Burco waxaa laga dhisay kawaan weyn oo caalami ah, kawaankaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo fayodhowrka iyo nadaafadda. Bulshadan ka ganacsata qalidda xoolaha waxaa loo sheegay warar xaqiiq aan ahayn, wararkaasoo la majara habaabiyey oo odhanaya cid kalaa meeshii la siiyey, cid kalaa la wareegtay. Deeqdan kawaanka waxaa inagu caawiyey dowladda Ingiriiska, waa deeqdii Midowga Yurub ay nagu caawiyeen. Waxay ugu tala galeen magaaladii oo ballaadhanaysa. Markii la ogaaday magaaladii inay fidayso, xerodhigtii horena ay kooban tahay, in si casriya oo nadaafadeeda lagu ilaalinayo mujtamaca bulshada degmada Burco in la hagaajiyo.
Waxa weeyaan arrinkan mowqifkan maanta halkan la isugu yimi ee ballaadhan wuxuu ka socdaa ururka Nafaqo la yidhaaho ee hiliblaha adhiga ayaannu annagu nahay ka soconnaa. Mujtamacayagii waannu wada dhannay sariibad kasta. Maantana magaalada Burco, gobolka Togdheer, xoolo laguma qalin. Taasuna waxay ka dhalatay waxa weeyaan arrimaha barobaganda ee na soo gaadhay. Annagu haddaannu nahay hiliblaha, islaamaha hiliblaha, dee carruuraha jaamacadaha ku jira annagaa jaamacadaha gelina, kuwa golaha, kuwa dugsiyada dhexe, kuwa dugsiyada sare, kuwa iskuulka, kuwa malcaamadda, intaba annagay hooyaday maanta hoos yimaadaan. Waa ogtiin qoysku inuu hooyada ka dhismo. Haddii hooyada lagu ciyaaro oo dawladdu eegi weydo, u muuqan weydo hooyadu, hooyadu way dhiidhiyaysaa. Maanta hooyo kastoo hiliblaahi waxay taagan tahay xeero dhiigta horteedii. Arrinkaana waannu ka xumaanno, waannu ka dhiidhinay markiina lagu yidhi waxa la wareegaya qolo gaala ah oo bir gelinaysa aan bisin ku qornayn ayay xoolaha ku biraynaysaa, way maydhaysaa xoolaha, way mudaysaa, way kanfaysaa. Arrimahaasaana soo gaadhay. Dawladda sharafta mudan ee qaalida ahina namay odhanin arrinkaasaa inoo jira, aynu ka wada shirno haddaynu hiliblaha iyo dawladda nahay. Oo arrinkaa markii hore noogama iman, maantana waannu sar joognaa, waannu ka wada hadallay. Arrinkaasu inuu noo hirgalo, noo dhaboobo ayaannu maanta doonaynaa.
Gebigiinaba shirkad baa laydinku wareejinayaa ina Muraadu lacag ka qaatay. Dabadeed shaqaaluhu saasuu ku meel marayaa oo shaqaale uu wataabaa ninkaa shirkaddu shaqaale uu wato ayaa shaqaynaya. Islaanta hilibka qalas, neefka qalaysa, isaga u shaqaynaysaa, neefka gacanteeda ku qalaysa, ninka shirkadday u shaqaynaysaa. Ta neefka qashaa $8 ba miiska lagaga qaaday aan cashuur ahayne maxaa ninkani leeyahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.